Wuxuu ahaa horta guddoomiyahii oo ah kusimihii guddoomiyaha iyo xaajigii odaygii golahaabaa hadlay. Maanta hadal badan iima eg, one word baan ku siinayaa. Madaxweynuhu noo yeedhay, wuxuu nagala hadlay arrin had iyo goor culays lagu saaro oo ah guurtidii lamaad hadlin. Mar walbana wuu nala hadlaa, waanu ka diidnay, ka noqon mayno. Horena waanu intaa culays buuna saarayaa. Mucaaridkaa waxay ku eedeeyaan xukuumadda guurtidii lamay hadlin. Madaxweynuhu intaa uu noo yeedhaya wuxuu leeyahay arrintan kaale eega. Annaguna haddaannu go'aanka iyaga ka noqonno, wax alaaliya wax dalka ka jirayaa ma jiraan. Wuu noo yeedhay madaxweynuhu, waana diidnay, si cad baanu u diidnay. Distoorkuu waafaqsan yahay, isaguna dee wuu naga qaatay markuu arkay inaanaan noqonayn sharciyaddii. Mar hadduu waafaqsan yahay, dee meel kaleonu annaga aan wax ka daydaynaa ma jiraan. Waanununu caddaynay nabaday.